Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: Madaxweyne Ciro shirar deg dega ayuu ka bilaabay magaalada Hargeysa, mucaaradkuna shirar kaloo deg dega ayay bilaabeen. Maxaa ka cusub magaalada Hargeysa? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Xiisadda qaadka Kenya oo weji kala yeelatay, dowladda Soomaaliya ma waxay diiday qaadka Kenya in la geeyo gudaha Soomaaliya? Maxayse ganacsatada qaadka Kenya u laba jibaareen lacagaha ee markaasi dulsaarka? Warbixin ka soo baxday qaadka Miirow xaruntiisa iyo guddoomiyaha ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Warar kala duwanna waxay ka soo baxayaan duqeymihii xalay ka dhacay gobolka Bari iyo warshadihii laga burburiyey kooxda Daacish. Ciidanku maxay la kulmeen howlgalladii ay sameeyeen maanta? Iyo sidoo kale dhulka dahabka iyo macdanta ugu qaalisan uu ku jiray oo ku yaalla waddanka Kongo waxaa la wareegay jamhad, waa jabhadda ee M23, waxaana laleeyahay dagaal qaraar ayaa ka soconaya ee xuduudda Kongo iyo Ruwanda, ama gobolka lagu magacaabo Goma oo ah gobol ka tirsan waddanka Kenya, waa waddanka markaasi ee aynu soo xusnay ee Congo. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan, daawadayaal. Waa 15-ka bisha Febraayo 2025, habeennimo ee Sabdiya. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya ee soo dhowaad. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir oo ku soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib safarro maalmo uu ku joogay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu shirar deg dega ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa imaatinkiisa lagu sheegay inuu yahay mid xasaasiya oo la wada sugayay, sida ku xusan warbixinada degdega ee Suldaanka TV uu ka helayo magaalada Hargeysa. Ciro ayaa intii Imaaraadka uu joogay waxuu soo galay heshiisyo waaweyn oo qarsoodi iyo officialba ah, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in isbedelle xoogan ay imaan karaan. Sida aan wararka ku helayno, shir deg dega ayaa ka bilowday xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Hogaamiyaha Somaliland ayaana la soo warinayaa inuu doonayo isbedelle xoogan inuu ku sameeyo qayb ka mida maamulka oo laleeyahay mucaaradka ayaa weli ee gacanta ku hay, sida agaasimayaal ku shiray maanta magaalada Hargeysa oo mushaarkii laga jaray, laguna sheegay in mucaaradka ay la jiraan. Dhinaca kale, xisbiga Kulmiye ayaa isaguna shirar xoogan ka wada, sida ay muujinayaan ilaa waraadyo lagu kalsoon yahay, guriga Muuse Biixi ee duleedka magaalada Hargeysa. Lama xaqiijin shirkan waxuu ku saabsan yahay. Ilaa waraadyo hoose ayaase sidaas u sheegay warbaahinta Suldaanka TV in xubnaha xisbiga Kulmiy iyaguna shir xooggan ay ku leeyihiin isla magaalada Hargeysa duleedkeeda guriga Muuse Biixi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la soo warinayaa intii uu joogay Imaaraadka Carabta inuu soo galay heshiisyo waaweyn oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa u xaglinaya gooni ugoosadka. Imaaraadka Carabta oo ah wadan si weyn u maalgelinaya hadda ee Somaliland ayaa laleeyahay ballanqaadyada iyo heshiisyada lala galay xukuumadda Ciro ayaa ah kuwa aan la dhayalsan karin marka dhinaca kale laga eego. Natiijooyinka ayaan u muuqanaya kuwo culus marka la eego, waxaana suurtagala isbedelo waaweyn inay imaan karaan, sida aan ku helayno macluumaadiyadii ugu dambeeyey ee hadda ka imaanaya isla caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Qodobkaasi wuxuu kusoo kordha, akhyaaray, waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno xiisadda qaadka Kenya ee loo iibgeeyo Soomaaliya ama loo dhoofiyo Soomaaliya ayaa weji cusub yeelatay. Maxaa cusub haddaba? Ganacsatada waxay ku dhawaaqeen halka kiilo in ay laba jibaar saareen abay ka dhigeen lacagaha lagu iibgeynayo. Meeshii 300 oo shilin oo Kenyamaniya la gadayay, hadda waxaa laga dhigay 600 kiiladii. Meesha ee 700 la gadayay kiishkana waxaa hadda laga dhigay 1300 oo Kenyan shilin, waa lacag $13. Arrintaasi waxay noqotay arrin xasaasiya. Saad la socotaa muddooyinkan, daawadayaal, xiisad ayaa ka taagneed qaadka Kenya ee loo iibgeynaya Soomaaliya. Sababtu waxay tahay, yacni, isku dhacyo xooggan ayaa jiray oo labada dhinac ama labada waddan u dhexeeya. Hadda dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday go'aankan culus oo la xiriira Soomaaliya, gaar ahaan qaadka miirowga oo maalin walba intaas oo diyaarad, 20 diyaarad in ka badan ay u iibgeeyaan Soomaaliya oo ay geeyaan. Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ay laba jibaarto qiimaha la iibiyo qaadka miirowga ee suuqiisa ugu weyn uu yahay Soomaaliya, maadaama diyaaradaha sida ugu badan ay markaasi tagaan magaalada Muqdisho ee caasimada iyo gobollada dalka. Sababta ugu weyn ee loo kordhiyey qiimaha qaadka Kenya.
Ayaa waxaa lagu sheegay in haatan dib u qiimeyn lagu samay doono mirowga, sida ay sheegtay wasaaradda beeraha ee dalka Kenya iyo wasiirka. Dowladda dhexe Soomaaliya ma soo saari doonta amar looga mamnuucayo oo loo aqoonsanayo inuu yahay sun markaasi darooga ah? Bayaanka ka soo baxay wasaaradda beeraha ayaa waxaa lagu sheegay in dhowaan laga gaaray heshiiskan cusub, isla markaana uu dhaqan gelayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa kale oo bayaankan lagu sheegay in go'aanka ugu dhaqangalay maanta, waxaana sidoo kale faa'iidada ugu badan helaya dowladda Kenya qaadkeeda ee markaasi keenta dalka. Ee qiimeeyaashu waxay dhaqangelayaan aba qiimeyntu waxay dhaqangelaysaa in isla markiiba la dhaqangeliyo, taas oo ka dhigan in qiimaha cusub uu dhaqangelayo laga bilaabo maanta, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay dowladda Kenya. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu hakad ku jiray qaadka laga keeno dalka Kenya, kaas oo si weyn looga dareemay suuqyada lagu iibiye magaalada Muqdisho. Waxaana go'aankaas hadda soo baxay uu sii kordhinaya saameynta qaadka ee Soomaaliya oo hadda u muuqanaya in la laba jibaaray marka dhinaca kale laga eego. Waxaa la leeyahay meesha markii hore 700 laga gadi jiray, hadda waa 1300. Meesha marduufkii laga gadi jiray 350, hadda waa 700. Meesha midka ka weyn la gadi jiray 500, hadda waa 1000. Waa laba jibaar meel walba. Taasi waxay ka dhigan tahay isku dayga ama bareeska in Kenya ay u samaysay olakac. Lama oga natiijadaasi waxa uga barnaamija dowladda dhexe Soomaaliya. Kama hadal ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa la leeyahay, iyagu waa isku khilaafsan yihiin, maadaama mas'uuliyiinta qaar lagu xamanayo in ay markaasi ku leeyihiin sheer qaadka dhaqaalihiisa ka imaanaya, taasoo ah tallaabo kale oo iyaduna lama filaana. Qodobkaasina waxay ku soo kordha akhyaaray, waan idiin soo gudbi doonaa. Wararkeena kale ayaan markaana eegaynaa. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymihii xalay lagu burburiyey xarunta warshadda qaraxyada ee kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka ayaa markay u dhaqaaqeen dhulka buuraha waxay la kulmeen, sida xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan, ee firxadka argagixisada oo dhuumalaysanaya. Weliba xubnaha lasoo qabtay oo qaarkood lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a lacago kaasha oo dollar oo 10,000 ayay wataan, ayay gacmaha ku wataan. Weliba nin u dhasho waddanka Morocco gacanta lagu dhigay, waxuu gacanta ku siday $10,000 oo lacag. Horey waxaad ula socotaan taleefano baaritaan lagu samey in laga helay $180,000 oo lacag. Arrintaasi waa arrin la yaab leh. Haddaba wararku waxay sheegayaan in duqayntan ay ahayd mid markaasi si aad ah loo soo qorsheeyey oo lagu beegsaday warshad qaraxyada ay ku farsamay jireen kooxdan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Dan. Qoraalkan oo talisku uu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in duqayntan lagu burburiyey warshadda qaraxyada kooxda Daacish. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu xaqiijiyey in la dilay dhammaan xubnihii argagixisada ee ku sugnaa goobta la duqeeyey oo ahayd buuraha Caalmiskaad. Duqayntan ayaa dhacda xalay xilli dambe, waxaana sidoo kale wararku sheegayaan in ujeedku uu yahay in laga hortago firxadka maleeshiyaadka kooxda si aysan u hoos markaasi degin buuraha hoostooda. Meelaha la duqeyna waa buuraha dushooda, dabadeedna buuraha ayaa lagu duminaya kooxda. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana sii xoogaysanaya dagaalkan oo u dhexeeya ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish. Waxaa barbar socda duqeymo ay fulinayaan qaar ka mid a saaxiibada caalamka ee taageeraya ciidankan, waxaana hadda wararkii ugu dambeey ay muujinayaan inay jiraan isbedelo iyo isku dayo xoogan oo suurtagal ka dhigaya inay jiraan tallaabooyin laga filo kara dhinaca kale marka la qiimeeyo, wallow aan la ogeyn sida rajadu ay noqon doonto iyo sida rabitaanku uu u dhaqangeli doono dadka deegaanka. Hogaamiye Dani oo ku sugnaa maalmahan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa la soo warinayaa inuu ku dhawaaqay go'aano culus, isagoo markaas adeegsanaya luqadiisa adag ee dagaalka ka dhanka. Taas ayaana ka dhigan warbixin kale oo muhiima marka dhinaca kale laga eego, aba suurtagal ka dhigaysa tallaabooyinkaas inay sii xoogayso doonaan marka dhinaca kale laga eego oo wararkii ugu dambeeyey ay muujinayaan. Waaya, dalalka Afrika, gaar ahaan geeska ayaan eegaynaa. Wadamada Ruwanda iyo sidoo kale wadanka DR Congo waxaa u dhexeeyay, daawadayaal, xiisad. Ciidamo ay maalgelisa Ruwanda ayaana waxaa la leeyahay waxa ay saacadihii ugu dambeeyey la wareegeen deegaano iyo dhulka buuraha ee dahabka markaasi laga faago, kadib markii ay qabsadeen garoonkii diyaaradaha iyo sidoo kale deegaano kale Oo muhiima oo ah dhulka dahabka hodanka ku ah. Hogaamiyaha M23 oo taageerto Ruwanda ayaa waxa uu sheegay inay soo galeen magaalada lagu magacaabo Bukavu ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Magaaladan labaad ee ugu weyn dalkaas weeye. Magaaladan Talaadadii ayaa waxaa dadka deegaanka ay sheegeen inay arkeen dagaalyahanada M23, iyagoo sidoo kale ku sugan wadooyinka degmooyinka waaweyn ee magaalada gobolka Goma iyo sidoo kale magaalooyinka deriska lahba. Saacad ka hor, ciidanka Congo ayaa xaqiijiyey in dagaalyahanada M23 ay qabsadeen garoonka diyaaradaha ee Kamufu, waa markaasi Kavumu, oo ku yaala waqooyiga ee gobolka lagu magacaabo ee Bukavu, halkaas oo ciidamada Congo ay dib u noqdeen, iyagoo sidoo kale ka tegay qalabkooda militariga. Dagaalyahanada M23 ayaa isku dayey inay u dhaqaaqaan koonfurta ilaa Bukavu taniyo sidoo kale markii ay qabsadeen gobolka lagu magacaabo Goma, oo ah magaalada ugu weyn ee bariga Congo, dhammaadka bishii hore ee markaasi February. Qabsashada Bukavu ee caasimadda gobolka markaasi ee Kivu ee koofureed ayaa noqon doonta ballaarintii ugu xooganeed oo aan horey loo arag oo dhanka dhulka ah oo ay ku guuleysteen dagaalyahanada M23 tan iyo markii uu bilowday kacdoonka cusub ee 2022-kii, waxaana si weyn ay u dhaawici doontaa awoodda maamulka Kinshasa ee bariga dalkaasi Congo. Nin lagu magacaabo Corneille Nangaa, hogaamiyaha isbahaysiga ay ku jiraan dagaalyahanada M23, ayaa warbaahinta u sheegay: "Waxaan xaqiijinaynaa in maanta aan soo galnay Bukavu bariga, waxaana sii wadi doonaa howlgalka nadiifinta haraadiga," ayuu ku yidhi ninka lagu magacaabo Tshisekedi. Ciidamada Congo ayaa si deg deg ah uga jawaabi doona codsiga warbixinta laba qof oo ka tirsan dadka deegaanka ee qeybta waqooyi ee Bukavu. Ayaana waxaa la soo warinayaa in deegaanada bariga ay sheegeen in ay arkeen dagaalyahanada oo magaalada kusii qulqulaya, iyagoo hubka gacmaha ku wata, sidoo kale bambaanooyin qarxinaya. Dagaalkaas lama xaqiijin cadadka khasaara soo gaaray ciidanka, wallow ciidanka Tshisekedi ay sida badan ka baxeen, sida wararku sheegayaan, ee furumaha dagaalka, oo madaxweynaha markaasi Congo hadda ku sugan dalka Etoobiya ka qaybgalaya shirkaas ayaan la ogeyn natiijadaasi sida uga falceli doono marka la qiimeeyo wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxay. Waxaana sidoo kale wararku sheegayaan in dowladda Ruwanda maalgelintii ugu xooganeed ciidankan ay u sameynayso jabhadda ah, oo lagu sheegay in gobolada dahabka uu ceegaago, iyagoo calooshood u shaqaystayaal hogaaminaya ay la galeen. Wararkaasi waxay kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, inala jooga.